Musharax Cabdilaahi Muuse Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo maanta meel fagaaraha kala hadlayay taageerayaashiisa ayaa soo bandhigay in ay jiraan dad doonaya inay kaadhadhka codaynta ay ka iibsadaan dadka danyartaas. Waxa uu musharax Cabdilaahi Muuse Cabdi uu fariin u diray guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Innagu cidnaba odhan mayno kaadharhkiina naga iibiya, cidnaba odhan mayno, waana dembi. Waxaa aad iyo aad halka suuqa ugu jirta, qaarna magaalooyinka qaarna lagu qabtay oo biliisku ku xidhay dad kaadharhka iibsanaya oo dhallinyaradeenna ka iibsanaya oo ka faa'iidaysanaya dadka maatida ah, iyagoo ku dhaarinaya dhaar xaaraanay ku dhaarinaya. Wuxuu ku dhaarinayaa inuu khiyaamaynayo dalka, qaranka khiyaamaynayo, qofkana baahidiisa ka faa'iidaysanayo. Sidaa darteed waa inaynu dhallinyaradeenna uga dignaa inay kaadhadh noocaasa loola yimaado laydhaha aynu ka iibsanno. Codka laynaga iibsadaa waa cod inaga lumay weeyaan, cod laynoo og yahayna maaha. Sidaa darteed waa inaynu iska ilaalinaa in waxeenna laynaga iibsado. Innagoo soo dadaalay, intaasoo dhan soconnay, inaynu maalinta u dambaysun kaadharhkeenni weynaa waa khasaariya ceeb weeyaan. Sidaa darteed waa inaynu iska ilaalinaa, dhallinyaradeenna ogaanaa, dadka waaweyn ee waalidiinta carruurtooda ogaadaan.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cabdiweli Yuusuf Cumar, muuqbaahiyaha Bulsho, magaalada Berbera.